Dee waxa yaa liita yaase inaynu idhaahnay ahayd moogtay, wixiina waxaynu nidhi yaa shidan baynu nidhi.
Haye.
Eeg jar, hadda wixii waynu isku khaladnay, may fahminba.
Kow.
Yaa gorilo u eg hadda jar, yaa jin sawiran u eg iyo jin heesaya kuma ma England baa jin sawiran u eg mise jin heesaya? Oo yaa jin u eg? Jin sawiran yaa u eg? Aniga waa qosolka ahani waa oynta. Yaa jin heesaya iyo jin sawiran yaa u eg?
Okay, qofkii oo moob badiyo ayaa jin u eg, soo ma?
Qofka moo badiya ayaa liitaa. Jin sawiran yaa u eg? Sii tur.
Qosolka ku yaaca sida caadiga 2025 ani markaasaa bal isoo furay.
Labada Yaa jin heesaya iyo jin sawiran u eg?
Bal isoo furay daacun caloonaadna waa qabay. Adi maxaa qabtaa hadda? Maxaa qabtaa hadda? 2025 haatee 9 sano ka hore waa picture.
Ma dhegeyso. Jin warramaya iyo jin sawiran iyo jin heesaya iyo jin wa sawiran yaa u eg? Yaa jin u eg? Aniga waa necab yihiin moogtay sideedaba ima.
Yaa ku nacab? Lugahan leela arkooya, see lagu naca?
Jin sawiran yaa u eg? Jin sawiran yaa u eg? Ee wata.
Kuu sheegayso aa iska yar.
Ma aniga horumarkayga ka xun yihiin.
Qaata waa Waalay ma fiyoobo.
Ma aniga horumarkayga ka xun yihiin. Ay wallahi horumarkayga ka xun yihiin. Jin sawiran miyaan u ekaa? Waa beentiin ee dhashay lacalaa waxaa tin ku yahay uskag uskag dhalay. Tuug baa tin kulligiin oo dhan baan kasoo xidhaya. Jin sawiran u eg. Yaa jin eega nacalaa idinka iyo meesha ka soo xidheen iyo jin sawiran iyo haniyeeta iyo waxaa tin ku yaal wasakhiyey. Ani maanaa jin sawiran u eg? Gabadha isneeladaa baan ahay. Qofka jinka sawiran u eg waa jinka heesaya, waa gabadhan.
Sheekoy ku nacay. Lugtan qofka qaadanayo. Ilaahay raxmaankan ku dharta waa waalay.
Sidana wallaahi haniyeeta dadka anay igu kacsan yihiin sideedaba. Maya.
Pictureka ila waa sheeg.
Dadka ku daawanaya waa Dhulbahante.
May wallahi. Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, iglamay. Picturekan lacagaa kaa xigta inaan tirtiro lacag kan mid iga gadan waayani. Sheekaa haysaay.
Innaa lilah waa in caato dambe. Ilaahayow radda ummadaada naa iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad, naa idhaaf, naa idhaaf. Haniyatadaydii igu socon wax dhaama ma haye. Iga qaad habar yar, haddaba sawirkan idhaafi.
Daqiiqadu saarnaana maxaa noo kaa keen?
Idhaafi habaryarayda. Dee waan ku habaaraya ilaa habaryar baan ku ilaahay waxaan
Hadda i habaar, hadda i habaar.
Hadda habaarku wuxuu yahay habaryar baan ku ahay.
Lugahan dadkayga daqiiqad haddaa wadaan u daa. Go.
Haniyata ilaahay waxaan kuu baryey oo waxaan ku naa ka qaad nayuu kugu dhicin ka gabo. Iska qaadanayaa maa caleesh.
Mid kale oo lagaa qaado markuu soo saar kan waa, laakiin waa i habaare wallah.
Allahaa alle ma yahay. Haniyata hadda profilekayga waxaasaan habarir guulayso. Aniga sawirkaa meel ilaahay mid inkaar ku riday baa iga qaaday. Sawirkaasaa nacay, caataa nacay, waa nacay. Laa ilaaha illa Allah. Qalfoof habaryaray, qalfoof baa noqday, wax la kala garan waayaa noqday. Habaryaray dhegayso.
Ha ha.
Saasaa noqday.
Kanaa ku fiic matal adi lugaha maxaa kala geynooy mar allaale iyo marka aad picture lagaa qaada?
Lugaha waxa kala geynaya wixii caatadii maygu cusub tahay. Lugaha waxa kala geynayaan kuu sheegaya, caatadii maygu cusub tahay.
Ha.
Lugihiiba waaba de ilaa waxay ahayd luga buurbuuran, iyagaaba kala socdaba, iyagiibaaba meesha iila fadhiyaba, cilaaq cilaaq. Alla bilaaya iscaataysa.
Ani haysta horta miila aragt?
Habaryaray, lugihii waxaan arkayaa sawir layga qaadaya, balaaya unbaa kala horraysiinay. Ani wax kala horraysiinayaan garan waaye.
Horta dhibka miila aragt?
Wallahi waa kula arkay habaryare. Lugaha fidi hadda kadib, lugaha waa fidi. Kuwa commentiga waa garuuc, ma ogtahay habaryare? Ilaahay waa tuu i cadaaba mare ileeg baan waayey oo wax ileeg baan waayey oo gebigayga saasaan u kala horeeyaa.
Oo haddaan istaago waa fool xumahay, oo haddaan fadhiisto waa fool xumahay, oo haddaan jiifo waa fool xumahay, oo kursi haddaan ku fadhiisto lay arki maayo, oo gebigayga waa kala maroora. Allah, habaryaray, maxaa iscaataysna igu watay? Laa ila waa ilugooyeen haniyeta.
Ayadaas muxuu sheegaa?
2025 horta qofkaad rikoorka ka jabisay waa aniga qaataynaa.
Ani 9 sano ka hor ay soo afuuftay bare weli hadda fiiri waa ku habaaraa la ileele. Adi National TV intaa ii fariisatay waxaa ii soo karbaashtay like no tomorrow, berri ma jirto, maanta keli a adduunyada jirta.
May, aniga waa eeg, waxa weeye qofku inuu galyiri gartiisa inaa akhristo weeyaan. Waxa weeyaan garteeda waa akhristay. 9 sano kahor baan TV kuusoo fadhiistay, weliba si xun baan kuu karbaashay. Sanadkaan qofka keliyaad rikoorka ka xidhana waa adiga. Caawa toddoba jeerna waa kusoo wacay, waad igu dhegaysatay. Okaa lugahayga saasaa laga dhigay. Maxaa caatay ii soo arkay? Caata dambe ilaahu iguma ogid.
Eglanay, weligaa iyo Allaha qof bini aadan ah wuxuu maantay ha ku ceenay.
Wakaa maanta i haysataa.
Maantay ku haysataa.
Weliba sida yacni 2025 rikoorka aad jebisay waa aniga.
Haa.
Jaaniska gur albaabkaagu wuu kugu soo garaacay, weliba anaan kusoo wacay, habar yar dhaayad baan galay, dee ila soco. Maad i sugaysay maalintaan dhammaystay, waad igu soo
Habeenkii maalinlaan ku yiri subaxi salaadii markaan soo kacono qof kala daawanin Facebookkaagaan tegay ee Snapkaaga. Way sii socotaa hadda, ha ka jawaabin because way isqaban.
Maya.
Ha jawaabin.
Maya.
Way isqabanay. Ha jawaabin, way isqabanee. Sheekaa heesaa meeqaan ku gaaray.
Ayaantaan kugu yidhi habar yar 50 kiilaan gaadhay. Aniga waa ilowsan. Waxa la yidhi mataqaanaa la yeele ma ilooba, laakiin yeele wuu ilaabaa.
Absolutely.
Adiga maalintii aan kuri 50 baan habar istaagay, subaxdiina waa soo duubtay, anaa istoogtay.
Hadda dad badanaa su'aalo kuu qabo.
Aniga caatad lagalama hadli karo. Haddii hal caata lay weydiiyo muraadilacmatag baan ku waashay maanta. Saaka habar yar meel baan tegey, habar yar leesankaygii baan sii bedelo oo adreyskii bedelo. Xataa waxay yidhaheen adaa Ingiriiska igaga fiicane, not recognize.
Ay ku dhaheen.
GP-gii waa isoo eriyey, meel walba waa laga Wallahi serious, wallahi.
Waa run waay, run waay, run waay. Labada bulshada Kabarre isku mid maxaa ku
Habar wallahi serious, xaaladdu hadda waa adag tahay.
Xaaladda aad u adag, laakiin midaan kuu sheegaa, gabdho badanaa raba wax la isku caateeya, maa u sheegtid waxa isku caataysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habar inkaar ma galabsanayo. Mid qaaray beri hore caayeen baa sidii hana kusoo baxay kusoo rawaxaysa.
Wallaahi gabdho badanaa raba wallaahi.
Allah Allah Allah.
Ani hadda waxaa ku cayisha ma kuu sheegaa?
Haa.
Waa kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Habare ina intan ku ekeysay ahayd.
Markaasoo ma ahayn, markaas waa markaan soo socday.
Ahe.
Hadda Ha.
Labo. Labo, maasha Allah, horta dhexdaada iyo waxaaga iyo kan iga bedel maxiiqaayo hoosta.
Waa kan hadda saasaan taaganahay.
May, may, kan maxiiqaayo hoosta uga egi, kan iga bedel.
Waa maxiiqa inaa heestii maxiiqa, Allah ilaahay igu ogiy inaa heestii maxiiqa isa soo saaro weeye maanta.
Dhegayso, maxaa cuntay oo aa isku caatayso horta?
Habaryarey, bal ilaah baan kugu dhaariyay, marka inkaari kugu dhacayso yaa tahay lagu bal halkaasaan ka imi, sidaasaan ahaa.
Dhulbahantaa ku habaare.
Maantaadii habaartay, alla habri, habaarkaagu waa kacmada isoo habaaray.
May, wallaahi dhulbahantaa ku habaare.
Markaa dhulbaantii habaarkoodii maalintii dhulbaanta i qabsanayeen halkaasaan taagnaa.
Markaasaa taagneyd.
Adkaatay.
Ha.
Habaryaray macaanay, aniga horta idhigayso, waxaan isku caateeyaa rabaa inaan kuu sheego. Habaryarey, anigoo sidaasa oo qurux badan oo gurigayga dhex fadhiya baan maalin maalin inta nin ishukaansanayay i kaxeeyey baa lagu yidhi mamaamaa kula socotaa. Anigoo saa dabadu halkaa ay soo socotaa lagu yidhi war maamada ma dhakhtar baad ka keentay? Hooyadii baa lay moodayey. Wallahi serious.
Ninka waa shukaansanaysay.
Waaba jacaylkaygii, baby kaxay baan idhi.
Haye.
Kadib markaan idhi kaxay baa buu igeeyey hotel. Anna waa ka yara dambeeyey, ma ogtahay?
Haye.
Markaasaa wax lagu yidhi waryaahe, maamada ma dhakhtar baad ka keentay? Inama inaamna saaxiibadiisu u tegey.
Haye.
Wasfiil shaasay ahayd meesha lay geeyey.
Haye.
Markaasaa waxa laygu yidhi, "Waryaahay, maamada ma dhakhtar baad ka keentay? Hooyo miyaad waday? Maxaad hooyo la soo doontay? Maad hooyo guriga geysa oo noo soo noqotid?"
Haye.
Sidaan u soo socday anigana show inamada anigana meeshan soo hadaafayey. Hadha markaan u tegay bay yidhaahdeen 125 waana. Markaan u tegayna waxaa la yidhi, ba alla waa Iglane, naa Iglan oo kumaanaan garanayna. Sheekadii halkii baa laga bilaabay. Mantag baan ku waashay. Haddana marka maalintaa waa iska qaatay. Haddana maalin dambaan habeen ku idhi, habeen bari kaxay oo kaale isoo casun oo cunto isoo sii, oo cunto jeclaa. Habaryaray, meeshii markaan tegay baa layidhi, maamada xagee la fadhiisiiyaa? Maamada meel u baneeya. Inankeedii baa wadee. Maamada halkaasaanu fadhiisin, cuntadu soo dalbayaa, moogta inankii. Markaasaa layidhi, maamadii halkaasaanu geynay, weytaradii xataa baa yidhi. Habeenkaasaan YouTube-ka galay, dadka caateeyaan raadsaday. Markii dambe waxaan helay niman 56 sannadood nutrition dadka ku caateeya. Nimankii baan dalaq isku siiyey. Nimankii dee la qof mantag mantag baan ku waashay, calooshii baa i wareegtay. Anaa maamo i tirahdeen miya ahaa? Sidii baan u cararay, habareer, nutritionkii saan u waday oo isku ilaabay oo iska waday waday, routinkii lay siiyey waday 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 waday, 50 kiilaan isgeeyey. 50 kiilo maamada marka waana u ekaa maama actually dabada halkay soo socotay fiirso.
Haye, laakiin habaryar, 50 kiilo is too much than weightkaaga. Meeqay kugu qaadatay markaa?
Habaryarey, ilaah baan ku dhaartay, waanigaa isqalajiyey. Habaryarey, dee anigana taan sameeyey maad og tahay dee inaan sidaadan u aarsaday.
Walaalaaka gool qarqaya ida maleediin, haye.
Ninkii wuxuu yidhi, ninkii markii 10 jeer lagu yidhi maamaad wadaa, wuu xanaaqay, wuuba tahriibayba, waddankiiba anuu iiga tahriibay.
Surwaal kuugu jira miya mase laftaadi waay?
Waa lafihii, lafihii baa socda, lafihii ciyaala suuqad.
Wallaahi bilaa meeshaan aan ku ekeenaa live goolka qarxiya aabihii mase anaga ma waxbaa noo dhiibateen an maanta oo dhan idinka qoslisiinoonay qarxiya live goolka meesha.
Lafihii Meesha habar yar lafaha maraya. Habar yar, ninkii wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Alla baby beautiful, alla qurux badan."
Wallaahi siis waa qof xun iyo waa England, haye.
Oh, she is amazing baby. Kijada intaan saa kuu qadan halkan ku geynaya. Baby, kaale, kuwii maama kula socota dhakhtar baad ka keentay, maamada lahaa kuu geynee. Waan diiday, waxaan ku idhi, "I'm so sorry, dad cusub baan baranaya." Dad cusub baan bartay hor leh.
Haye.
Dee habar yar macaaney, bal maamadii oo halkaa timi ka waran. Marka wax weeyaan arrin kale naagaha horta aniga qolka noo sheergareeya. Dee habaryarey, maasha Allah, life goolkii waa noo qarxisan. Ma soo qabada hadda doonta inantaa i dhegayso. Waxaa dhacday, habaryarey, arrintii halkaa markay maraysay, dee markaan iscaateeyey oo aan labistay oo aan ishufay oo aan dee waa kaas hadda waa anigaas, inkastoo aan hadda nacay cuqdad qaado adaa inacsiiyey sawirkayga haddaad soo qaadatid, haniyey haniyey, sawirkii aan cagaha kala jeeday haddaad soo qaadatid, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahay, habaryarta habaarkeedu waa kacaa. Naaskaad jaqday ha ku noqon.
Sawirkaas lacagan ku gatay wallahi.
Habar, ha ku noqon.
Lacagan ku gatay sawirkaas.
Wax kasta anaa ku siinaya, lebalaab imisaad qaadatay?
Sawirkaas lacag uu iigu fadhiyaa.
Dhib male, labalaab baan ku siinaya weli maa everyday waa qolkaaga sheergaraynayaa, heesahaagii baan soo bandhigayaa, waa ku kaxaynayaa, tigir baan kuu jarayaa, holiday baan kuu diray. Ma maqashay? Waa la is haystaa.
Fitamiin iyo suga, adinka ciyaalka xaafadaa tihiina, suga suga, dadka kalaa qarxinaya, ummadaa fiirsanaysaa qarxinaysaa, suga.
Ma maqashay? Ma maqashay? Naagaa naaga xoog ku haysta, xuurto ku haystaa.
Haa.
Shay.
Haa, sawirkaaga.
May, naagaa is haysto oo dad baa lacag bixiya, ma maqashay?
Habaryaray, horta fiiri, laakiin meeqay kugu qaadatay from that England to this England in intaas ay kaa dhacdo?
Wallaahi.
Meeqay kugu qaadatay adi ahaan? Meeqa bilood?
Waxay 5 bilood.
Bisa?
Haa wallaahi.
Habarey waa dhiman gaartay. No.
Habar, maya maya, habar, waxaan kuu sheegaya bini aadanka dadka jirhkooda kala nooca, ma fahantay?
Haye.
Dad baa waxaa jira hilibku si degdega uga yaaco. Dad baa jira uu hilibku ku adag yahay, maaragtay?
Aniga waxaanay dadka hilibku dhaqso dhaqso uga dego. 115 kiilaan ahaa, 50 kiilaan imaaday 5 bilood. Adiga dadka bini'aadanka jirhkoodu isku mid maaha.
Habaree, marka adi maxaa dareemi jirta? Weak maada dareemi jirin miyaa? Xanuun maada dareemi jirin miyaa intuu kaa dhacay?
Habaryarey, dadka bini'aadanka mataqaana, aniga nimankay caatay professional, nimankaasi midabkaygay ilaaliyeen, timahaygay ilaaliyeen, skinkaygay ilaaliyeen, fitamiinkay ilaaliyeen, dhinac walba oo iga dhiseen. Macnaa ma fahantay?
Haa.
Yacni wiigna ma dareemin. Alla ileh GP-ga iminka markii dambe GP-gayga aan markii horena wuxuu dhiscaatay. GP-yada waa kuwa dadkan marka loo tago oo aad tiraahid waxaan rabaa aadi overweight baan ahay, waxay ku odhanayaan isa soo caatay iyo soco iyo waxbay ku odhanayaan, moogtahay?
Haa.
Marka GP-gii adiga waxba wixiisi macna wuu ii yeelan waayey, waan ka tegey. Marka markii dambe GP-ga ku noqday, GP-gii madaxuu qabsaday. "No, no, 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 this is not fair," buu igu yidhi, moogtahay? Laakiin habar, dadka bini'aadanka baa kala nooca. Qaar baa jirkooda markaba hilibku ka degaa, qaarna wuu ku dhegaa. Aniga waxaan dadka hilibku dhaqso dhaqso uga dego. Laakiin dhaqso dhaqso iyo waxaaba waxa kaaga daran mataqaanaa, dhaqso dhaqso iyo waxa kaaga daran mataqaanaa waxa weeyaan wax kasta go'aankay ku xidhan yihiin. Everything oo noloshaada ka dhim ku jira go'aankay ku xidhan yihiin. Ma fahantay?
Taleefon usoo dhacoya.
Hor dadka yaa islaama iga dambeyn, dadku miyaan arkayn aan life ku jiro? Wax kasti waxay ku xidhan yihiin go'aanka.
Sax.
Habaryaray, waxaas waxa kaaga sii daran mataqaanaa arrin kale.
Marka Maxaa lagu siiyey adi ahaan? Maxaa lagu siiyey? Ma daawooyinaa lagu siiyey? Ma qaliinaa gashay? Maxaa adi isticmaashay?
Aniga qaliin ma gelin. Aniga daawo ma cuninin. Anigu hal daawo, hal kiniin waa tii bila laygu daraa ma cunin, oo irbad iskuma mudin, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, qaliin ma gelinin. Sidaa aad arkaysid waxaan ku noqday nutrition iyo cuntooyinka layga bedelay iyo life stylekayga. Midda kale, waxaan ba ogaadayba inaan keliya cunto la iska cuntaan iska daynaya laguma caatoobo. Nimankaasi full training bay isiiyeen. Haddana coaching baan ahay. Waxaan sameeyaa coaching. Dee naagtii doonaysa inay aniga ii ekaato hay timaado, tii kalena ha iska maqnaato.
Waa amazing, waa amazing wallah, waa run. Waa maqlaysaan gabdho, gabdhihii rabo inay isdhimaan.
Naagtii rabta aniga inay ii ekaato ha ii timaado.
Ha u timaado English.
Ha, aniga waxa weeyaan, midda kale habar, waxay aaminsan hal wax baan soo bartay. Aniga hadda maxay haytay full coaching baan ahay. Waxaan soo bartay haddaad irbad isku mudid iyo haddaad productid cabtid iyo haddaad wax cabtid, 3 bilood keliyaad ku caatoon. Aniga hadda sanad iyo 5 bilood baan maxay haytay, 6 bilood baan caata ahay. Aniga sacaatadanimadeyda waxaan soo bilaabay sanadkii November iyo November baan bilaabay, December, February, January, February, January, February, March. Aniga waxaa iga dhacay 29 kiilo ee sanadkii 2024. Marka waxa weeyaan wax kasta horta go'aankay ku xidhan yihiin. Midda kale, saddex wax haddaadan haysan midna ma caatoobaysid. Maca haddaadan coach fiican, macallin haysan khatara oo fiican, haddaadan dhiirigelin haysan iyo haddaadan jadwalkii haysan, midna ma caatoobaysid intaa haddaadan haysan. Okay, waxaan ogaaday productyada dadka ku caatooba 3 bilood keliya ku caataynayaan. Saddexdaa bilood jidhkaagaa la qabsanayaa. Waxba kaama ridayaan, hal kiilo kaama ridayaan, nus kiilo kaama ridayaan 3 bilood maalinta aad joogtid. Okay, saddexdaa bilood marka ay waxba kaa ridi waayaanna side effectay leeyihiin. Haddaad 10 kiilo iska rida, 20 kiilo kugu soo celinayaan.
Haa, hadduu way ku koree.
Si dhaqsaa oo degdeg oo orday kuguraysa. Laakiin haddii aad maxay tahay aad isku ridid yacni natural, xataa jidhkayga ma debcin, gacmahayga waa kuwa 55 kiila iga dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jidh yaro balaqbalaqansan yeelan. Jidhkaygu waa duubmay. Yacni Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wakaa maqaarkaygii.
Ka waran maqaarkaaga? Waaw, maasha Allah. Habarey, haaw, laakiin waxaa soo heli markuu kaaga dhacay maqaarkaaga, haaw.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maqaarkaygii fiirso, maqaarkaygii xataa ma dabcin. Macnaha waa qaabka lagu caatayay wax walba ku xidhan yihiin.
Wallahi, this another level.
Waa tan another level, waa level aan gaari kara maa tan.
Macnaha qaabka lagu eeg fiirso, gacmahayga waa kaa balaq balaq ma ka muuqdaa? Mara yaro khafiif baan xidhnahay.
May wallahi. Waa maasha Allah. May.
Wax balaq balaq iyo wax jiijiid iyo wax ma ka muuqdaan?
May.
Waxaan ogaaday wax waliba inay cilmi ku fadhiyaan, wax kasta cilmi bay ku fadhiyaan. Cilmigii laygu caateeyey, yacni jidhkayga waxaad moodaa natural. Haddaad hadda ay aragtid anoo waddada maraya, maalin habareen kaa qosliya, xalfad baan tegey. Naagihii meesha joogay waxay moodayeen inaan sidii biyaa isku dhex daatay, moogtahay? Anna waa fahansanay inaan ka horreeyo, ma oga mugsoontahay. Naagihii saasay ii haaligayaan, alla Eglaney, alla saasay ii jiidayaan, alla Eglaney. Mid futada i jiiday, mid gacanta i jiiday, mid naaska i jiiday, mid caloosha i jiiday, saasaa lay kala xuubsay. Maxaa la rabaa mataqaana oo loo socdaa?
In lagu ogaado.
In lay ogaado jidhkayga siduu noqday, waana xalfad yaa. Naagihii anna waa fahansanay dee, ilaa anigana waa markaasaan anna iska taagnaaday, haye haye, alla waa ku jecelahay. Markaasaa mid futada ijiiday, mid lugta ijiiday, mid ta lugta ijiiday, ka warranta gacanta ijiiday. Naagihii hadhowto markay meesha tagay shoog baa ku dhacay. Nahayda naagtu way isqashay, naagtu way iswada toshay, naagta meel jidhkeeda dabacsan kuma jiro. Na hadhaba informationka ii keeneen. Waxaa samaynaya mataqaanaa organic iyo natural markaad ku no organic iyo natural markaad isku caataysid, jidhkaagu wuxuu noqonaya wax qurux badan oo smooth ah, adoo dhan baa yaraanaya. Ma fahantay?
Marka Cuntooyinka ma adaa lagaa gadanaa?
Cuntooyinka dhegeyso, jid walbaan bixinaa. Cuntooyinka, cuntadaa la iska bedelayaa, lifestyleka la iska bedelayaa, cuntadaada la saxayaa, fitamiinkaaga la saxayaa, everything noloshaada la saxayaa, hurdadaada la saxayaa, dharkaaga la saxayaa, everything, xataa qaabkaaga la saxayaa, hadalkaaga la saxayaa, waxyaabaha maynkaaga ku jira maskaxdaada lagaa saxayaa. Na waxaa lagu siinayaa iskuul iska dhan. Aniga ma ciyaar ciyaar baan ku caatoobay.
Wallahi amazing, abrey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ka imi wallaahi meel adag.
Aniga waxaan la yaabanahaybo hadda iga Yacni qofka markii wax hilibka intaas la eg uu kaa go'o, intaa waxay ku noqonaya, ma ogtahay?
Hadda mara yaro khafiifaan xidhanay, wataa gacantaydii. Khafiif baan xidhanahay, dabagaab baan hadda ku socdaa, waa ii gaadhay.
Maasha Allah. So adiga hadda markii lagu imaado, marka hadda adiga lagu imaado, cuntooyinka ma adinkaana laga gadanaa? Ma website baad leedihiin oo subscribe laga sameynayaa? Ma adinkaa goonini laga soo hadlayaa? Ma weekly baa qofka uu kuula soo xiriirayaa? Ma bishii baad qofka hal mar arkaysaan? See u shaqaysaan adinka?
Waxaanu u shaqaynaa horta annaga sida dadka u caateeyaan ee Soomaalida ay u shaqaystaan horta uma shaqayno, waa kow. Ta labaad, soomaad arag dad TikTok iyo lasoo dhigdhigo, Snapka iyo lasoo dhigdhigo, oo isagoo buuran oo calool weyn iyo isagoo futa dhuuban iyo isagoo calool dhuuban, soomaad arag? Annaga saa uma shaqayno. Annaga waxaan u shaqaynaa waxa iyaga qof meel horta iska taagan horta wax lama siiyo. Qofka waa diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino, interview baan la yeelanaa. Interviewga markaan la yeelano, dadku isku baahiya maaha, isku wax maaha, isku dabeecada maaha, isku cunto maaha. Waa dadka ummadda Ilaahay, qofo waa gaar. Marka annaga waxaan samaynaa, qofka waan diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino, waraysi baanu ka qaadnaa, full informationkiisaanu helnaa. Kadib full informationkiisa markaanu helno oo qofkii xaaladiisa ogaano oo dhinac walba ka waraysano, ayaanu qofkan maxaa uu muxuu cunayaa, muxuu u baahan yahay, maxaa ka dhiman, muxuu rabaa, jidhkiisu see u shaqeeyaa, markaasaanu la falgalnaa. Markaan waxaanu siinaa jadwal, jadwalkiisa, qadadiisa, cashadiisa, quraacdiisa. Definitely qofka dadka la caatayn kari waayo waa wallaahi waa bilaahi, aniga noloshay ma caatoobin, mana ku riyoon xataa waad caatoobaysaa. Dadka la caatayn kari waayo ayaanu caataynaa. Taa waa qodob. Ta labaad, waxaanu ka bedelaa dharka, dabeecadda, cuntada, hurdada, everything oo qofkaas noloshiisa. Aniga waxaa laiga bedelayaa, aniga arag waxaa laiga bedelay, waxaa laiga bedelay cuntada, oo waxaa laiga bedelay dharkaan isticmaali jiray, oo waxaa laiga bedelay dabeecadayda, oo waxaa laiga delay saan u noolahay, qaabkan xataa u noolahay iyo meesha aan ku noolahay. Ma fahantay? Yani qaabka aan u noolahay xataa waa laiga bedelay. Sababtaa waxa weeyaan ma ay meesha waxaa jira wax cilmiya oo lagu gelinayo. Wax waliba waa cilmi, cilmi baa lagu gelinayaa. Cilmi ma aha in lagu leeyahay waxaa samey, laakiin cilmi baa maskaxiya. Waxa aniga aan saan u fekeray, fekerkayga iyo Igu jira xataa layga bedelay. Waa cilmi soconaya ku caatoobay 50 kiilo meesha ay 5 kiilo igaga dhacday. Ciyaar maaha. Haddaba arrinta kale jirta waxa weeyaan, habar yar, dumarkeennu samirna male, go'aanna male. Hadda aniga dumar badan baan hayaa, go'aanna male, samirna male. Juhdigana way iga dhameeyeen, haraadka way igeliyeen, kuma dhaqaaqayaan. Mid waliba markay 4 casho ay tirada 4 cisho ah 5 kiila iga dhacday. Mid kale aniga waxaan u qabtaa shuruud: 3da maalmood ee ugu horreysa haddaad isbeddel weydid, England kuma helin. Hadda waa 3 dayska.
Only.
3 days baad isku bedelaysaa. 3 dayska maxay dareemaysaa, mataqaanaa? Number kow, fudayd. Number labo, gebigeediiba jawi kale gelaysaaba, nolol kale iyo diyaarad duulaysay gelaysaaba, jawi kale, waaba duushayba. Dabeetana anianta waxay soo wacaysaa iyadoo qof kale ah: "Alla Iglaney, alla Iglaney, what's going on? Miyaan waashay? Ma diyaarad baan raacay? Miyaan dabaashay? Ma bad baan galay? Xaggee jooga?"
Wax daawo inama siinaysid?
No, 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 aniga daaway kimika ma jirto. Hadday isoo wici weydo saddexda cashee hore, England ma helin. Photoshop baa helay. Serious, wallaahi. Waxa laga yaabaa hablaha customerkayga inay meeshan iga daawanayaan. Haddaad hablaha customerkaygaan caateeyey oo hanina waa ku xidhantay, anna waa igu xidhantay, i daawanaysaan, isoo qabsada. Makhraati waa makhraatigayga aniga waa haystaa. Midda kale, mid kalena, habaryar, waa kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa, horta aniga qof caanaan ahay, qof Soomaalida dhan taqaanaa tahay. Haniyay, adigana qof lagu yaqaano Soomaalida oo dhan taqaanaa tahay.
Hadda Because been intaa sheeg dadka maanta waxaa kaalaya ma dhihi kartid.
Hani, intaad halkaa soo fadhiisatid wax aan macquul ahayn dadka haddaad u sheegtid, islaanta baadiyaha fog joogtaa way ku taqaanaa. Intay kula soo sheegaysaa: "Haniyey, maxaa saa igu gashay?" Ma ceeb bay kugu tahay mise sharafay kugu tahay? Okay, adiga soo hadda adiga soo haniyeeta ma tihiid?
Ha.
So maalintii 35 qisooyin oo murugo ah laguma keensado?
Ha.
Ma lagugu soo diraa emailkaaga iyo luuqaaga?
Waa ha, way dadku way kusoo sheegayaan.
Tusaalaan rabaa inaan ruyo. Okay, ma kugu yidhaahdaan: "Haniye, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa"? Miyaad aragtay gabadh weligaa? Miyaad gabadh intaa sawirkeeda soo qaaday meesha soo dhigtay? Qisooyin adoo ka sheekaynaya waa arkay badane.
May.
Arrinta mataqaanaa yaab kale, gabdhaha ila soo xidhiidha ee aan caateeyo way i daawanayaan. Beeraale makhraatigiisuu fogeeyaa. Social mediaynu ku wada fadhinaa, TikTok baynu wada fadhinaa. Gabadh aan